Waxaa muuqaaladana usoo qaatay, wallaahi bilaahi talaahi, waxay tahay kalsooni, kalsooni aan gabdhaha walaalihii aan ku qabo aa muuqaalkan usoo qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadin salaam asxaabtii, dhammaantiin is wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, we are okay, alhamdulillah. Waxaan rajeynayaa inaad gurigaaga joogtid. Stay home.
Okay.
Intaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaa tahniyad aroos aan inta ugu diraa Suuradiina Aadan iyo Asma Boolay ama Queen Boolay. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay Ilaahay iskiin waaro, Ilaahay adduunkan calaf, Ilaahay adduunkan is Astafurlah alcadiim. Ah, okay, Ilaahay adduunkan wax xun ma idin tuso insha Allah. Ilaahay adduunkan yaa nil soo sitixaynin. Koley ducada inta waa mafahanta inaa afka ka dhahlay maaha. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asma walaashay oo muddo badan aan isna nooleen. Walaashay waxaa ku rajeynaa horumar wacan iyo horumar wacan iyo insha Allah owlaad baari ah insha Allah. Ilaahay iskiin siiyo. Saa u faraxsantihiin aan u faraxsanahay. Marka insha Allah waxaa idin rajeynaa horumar wacan iyo mustaqbal fiican insha Allah.
Okay.
Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay saddex video ka hor waxaan soo sameeyey Ton Rush Challenge Somali version. Maantana insha Allah waxaan sameyn doonaa muuqaal kaas la mid ah, laakiin waa ka gedisan yahay sida hore uu sameeyey iyo sidaan waa ka gedisan yahay. Muuqaalka hore badanaa waxaan ku eegayey inaan ka hadlo dhanka farsamada. Ha, maantana ma ka hadleyno isla farsamadii, ma ka hadleyno insha Allah. Waxaan aragtideeda aan ka dhiibanaa gabdhaha ku qurux badan make up la'aan iyo gabdhaha ku qurux badan with make up. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaa haddaad ka mid noqoto, please and please inaadan dhib i arkin. Waa codsi, waa ogtihiin, waa idin jeclahay. Marka yaan xumaan lii arkin.
Okay.
Marka insha Allah yaa xumaan loo arkin. Kuley rag walaal kaftami karaa, laakiin gabdha idinka.
Waa la soo dirano. Ha. Iidaa soo dirtano.
Still waa kaftan. Waa muuqaaladan yani waxaan usoo gudbinayaa keliya fun iyo baashaal, waa dareemi kartiin. Muuqaalka gudagaleynaa waxaan u fiirin doonaa gabadha ku qurux badan make up iyo gabadh aan ku qurux badnayn without make up. Marka aan isla fiirino.
Okay.
Muuqaalka ugu horeeyo waa kan. Maasha Allah, gabar qurux leeyahay waaye. Marka kole qofba aragtuu leeyahay. Gabdhahana si la wada ogyahay waxay aaminsan yihiin haddaysna make up marsanin inaysna qurux badnayn. Ha, haddaysna make up marsanin inaysna qurux badnayn ay aaminsan yihiin. Gabdhahena Soomaaliya horta maasha Allah, wallahi billahi been ma idin sheegay, kulligood waay the best waaye, qurux lotion waaye, maasha Allah. Ma fahanteen? Make up horta libiska gabdhaha wuu ka mid yahay. Ha, wuu ka mid yahay. Wixii make up loo soo saaray inay gabdhaha yani isku qurxiyaan waay. Gabdhahena Soomaali maasha Allah make up la'aan way qurux badan yihiin. Kuwa qaarna hadday make up marsadaana way ku qurux badan yihiin, laakiin iyaga waxay aaminsan yihiin inaysna qurux badnayn. Gabadhan hadda haddaa fiiriyo koley labada dhinacbo maasha Allah, been ma sheegaaye, way quruxsan tahay. Make up iyo make up la'aanbo labadaba way quruxsan tahay maasha Allah. Gabadhaas labadaba way ku qurux badan tahay. Muuqaalka xigo. Horta muuqaalkaasuu ku wareeray. Hashi gabar miyaa, labadii gabar iyo laba gabdho miyaa, ma ogi, waa fahmi waaye. Laakiin gabdho laba dhinac u qurux badan ay ahaayeen. Gabdhaha qaar xitaa iyagaa kala ah kuwo yacni make up isku badiya iyo kuwo isku khafiifiya. Gabdhihii hadda aan arkay wax yar khafiif khafiif ay ka dhigeen. Kuley maxaa dhihi karnaa, way qurux badan yihiin, labadaba way qurux badan yihiin maasha Allah. Muuqaalka xigo.
Bedelata umaleynaa bis iyo yani sunyaasha intay yani ay buubuuxsatay, butac butac ay ka dhigatay, rosette ay marsatay bis. Aragti kale oo ay ku kala duwan tahay ma wixii inta lama marsahay inay marsatane macquul waaye, aysan iska badanin, laakiin maasha Allah labadaba bay ku qurxoon tahay. Igu celi tantii luu naqsaya waaye. Koley isbeddel wuu jiraa, qasab waaye. Saa hor idinku sheegayba, gabdhahiina Soomaaliya intaysan make up marsanin ay qurux badan yihiinbo, ma fahanteen? Laakiin gabadhaan hadda maasha Allah, yani markay make up ay sii marsatay, maasha Allah, been ma sheegaye, way sii qurux badnaatay. Marka koley differentig ma ogi, make upka ay marsan tahay ma kii originalka ah ma ogi. Marka waxa waaye markii sii libisatana qurux leey kusii baxday, maasha Allah. Ha, been maa walaa. Fiiri muuqaalka dib u fiiri, inteysna make up marsanin fiiri, waa kaa. Markay marsatana maasha Allah sidaasay noqotay, way isbedeshay. Koley isla kalarkeeda waaye, wax ziyaada ah ma jiro. Aan ka socono muuqaalka xigaa fiirina.
Okay.
Gabadhaan wallahi saanay qurux badan tahay, wallahi bilahi saanay qurux badan tahay, ma fahanti? Burushku ay soo wadaa u jeedaa ya. Please meesha ku jooji please. Say kusoo bixi doonta ma arkin hadda igu horeyso, laakiin please meesha ku jooji. Dib baa u fiirino. Bismillahi raxmaan raxiim. Way kasii dartay, maasha Allah. Sideeday ku qurux badneed, haddana wax kale sii marsatay, yacni waa qurux kale ay sii yeelatay. Iyadoo haddaa yacni ay shidneed ay haddana isii shidde, waxawaaye qaraxaa soo baxay, maasha Allah. Qurux lee waay gabadhaas idane. Okay, muuqaalka xiga isagana. Ha, muuqaalkan camal in laga hadlo waayo. Horta gabadhan markii kow aa fiirinayay, gabdhaha yacni waxay sameynayeen challenge oo make upka ama brushka ah iyagoo gurigood joogo. Marka muuqaalkaan arkay waxaan is dhahay qoftaan wax may tagtay meelaha make up lagu marsado may tagtay, because gadaal waxaa ku qoran Luul Make Up iyo cilaansaar iyo gabar timaha loo hagaajiya iyo make up loo marinayo boorka gadaal ku qoran. Marka aan waxaa umaleynaya gabadhan inay baxday meelaha make upka lagu saaro ama meelaha make upka laga ganacsado inay tagtay, ay isku soo duubtay, sidaasaan umaleynaya. Ciwaankeedna waxaa qoran Luul Make Up. Boorka gadaal haddaa aragtidna waxaa ku qoran Luul Make Up. Marka waa wareeray, waxaa isdhahay gabadhan intay orday ma meel make up ay tagtay lagu marsado. Marka iyada maa Luul la dhahaa, dukaanka magaciisa maa Luul la dhahaa, ciwaanka maa Luul Make Up la dhahaa, koley moogi. Marka gabadhan ka muuqaalkeed ku noqso, gabdhaheena si u qurux badan yihiin fiiri markay make up marsadaan iyo make up la'aan markay yihiin. Fiiri, indhahaa ku arag, si fiican u fiiri. Waa ka waxaan ka hadlaya waay, markay make up la'aan tahay qurux badan tahay, wallahi been ma ah, markay make up la'aan tahay qurux badan tahay. Gabadhaas halkaana ka salaamaa. Haddaa yacni si khaldan aan kula hadlay, horta karaal ahaw. Ha, si khaldan haddaa kula hadlay karaal ahaw, yacni quruxdaadna haddaan shaq ku lahayn karaal ahaw. Waxaa muuqaaladana usoo qaatay, wallaahi bilaahi talaahi, waxay tahay kalsooni.
Kalsooni aan gabdhaha walaalihii aan ku qabo aa muuqaalkan usoo qaatay. Ha, aan muuqaalkan kusoo qaatay, wallahi been idinma sheegay.
Okay.
Muuqaalka xigo. Gabadhaas wax ma ka sheegi karbo. Way maxaa la way yani way mashquulis ma la dhihi karme, way ileexisa calaa kulli xaal, meel kale igeysa, ma fahante? Waxa waaye make up iyo waxaasaa fiirinaayay, waxaas dhan ma arkin ku dhahay. Masha Allah. Gabar dhan walbaba u qurux badan waaye, labiskeedna qurux badan, masha Allah. Gabdhayn wallahi bilaa talaam xuma, kulligood qurax looshin waaye. Muuqaalka xigo, muuqaalkeen uu dambeeya uu noqon doonaa, insha Allah aan isla fiirino. Wah, igu celibo, waa go'ya. Muuqaalka dhan intaasuu ku egeeyay, muuqaalkeed dhan intaasuu ku egeeyay. Iga dhacmay kabada sidoo ma ogi, waa fahmi waaye. Abaay, kaamirad markaa iska duubaysa dibka maa kaa dhacay? Maaqaan burushku waa nagu qabate. Soo noqoshadiin waxaan sugeynay gabar oo ishcalaa ah, ishcalaa waab aheedee kasii daranaa sugeynay, laakiin noogu soo celi. Ha, muuqaalkaas waxaa codsahaynaa inaad noogu soo celisid, aan aragno with make up.
Okay.
Intaasaan idinku talgalay, intaasaan idin soo gudbiyey. Haddaan si khaldan kula hadline, karaali noqo. Qof maanta si uu soo labistay, labiskiisa si khaldan haddaa wax ka sheegtid, khalad waayo. Ani qofka labiskiisa wax kama sheegin. Waxaan muuqaalkan aan usoo gudbiyey kalsooni aan idinka qabo. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaad yani aad ku qanacdaan ama aad ka heshaan muuqaalkan. Aad iyo aad aad umahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamaa daawadayaasheeda oo iyagana waqti badan igu bixiyay mar kastaba. Dhammaantiina madaxa ay saarantihiin, aad iyo aadan umahadsantihiin. Insha Allah muuqaalkeena intaasaa ku ogyahay. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allahu tacaala. Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.